بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii usuul iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, inagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed ibn Ibraahim Aal Sheekh. Weli waxaa noo socday baabkii baabkii sideedaad, baabu taxriidihi sala allahu alay wasalam cala luzuumi sunnati waltargiibi fi dalika wa tarki albidaci waltafaruqi walikhtilaafi waltaxdiir min dalik. Tirtirsiin uu rasuulku sal ll ly slam dadka ku tirtirsiinayo inay sunnada laazimaan iyo jeclaysiin uu jeclaysiinayo inay ka tagaan bidcooyinka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo kadigid uu ka digayo. Xadiidkii 92aad, wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alla sal ly slam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Qofkiin ma rumeeyo ilaa waxa uu jecel yahay oo naftiisu ay jeceshahay ay noqdaan wax taabacsan oo raacsan wixii anigu aan la imid oo diin ahaa. Rawaahu Albagawiyu fii sharxi sunnati wa saxaxahu Nawawiyu. Bagawi ayaa ku wariyey xadiidkaas kitaabkiisa Sharxu Sunna la yidhaahdo, Nawawina waa uu tasxiixiyo saxiixnimu ku xukumay. Wadaadka kitaabka sharx wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid xasan ah, sida Nawawi uu taxsiiniyey, oo wuxuu yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa. Sababta uu xasan inuu yahay ugu xukumana wuxuu la macno yahay buu leeyahay qowlkii alle ahaa: falaa warabbika laa yu'minuuna, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Rabbigaadan ku dhaartay, alla isagaa naftiisa ku dhaaranaya, laa yu'minuuna ma rumeeyaan oo iimaankii waajibka ku ahaa lagama helo, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay adiga kuu xukuntamaan oo ay ku taxkiimiyaan adiga, fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda isdheeh galay oo ay ku murmeen ay isqabteen oo dhaqan iyo dhiig ah. Suma laa yajidu, kadibna intaa kadib aanay helin, fii anfusihim naftooda aanay ka helin, xarajan wax dhib ah iyo cariiri aysan qalbigooda ka helin, mimaa qadayta wixii adigu aada xukuntay, oo yusallimuu ay maaragtay oggolaadaan, tasliiman oggolaasho ay sharcigii u hoggaansamaan. Marka xadiidka oo xasan lagu xukumo sababtuna ay tahay aayad macnaha xadiidkaa sheegaysa oo qur-aankii ku jirta, waa waxay ku tageen culamo badan oo culammadii hore ka mid ah, sida Ibnu Jariir oo kale, Atabari iyo culamo maarata a'imadii kuwii aadka u dhugta badnaa ka mid ah iyo muxadisiintii kuwoodii cilmigaa ku xeel dheeraa ka mid ah. Rasuulka sal ll slam hadalka uu yidhi laa yu'minu, nusuusta waa ku badan tahay, laa yu'minu, laa yu'minu, laa tu'minuu, laa tu'minuuna, wax saas oo kale la leeyahay. Nusuusta marka way ku badan tahay. Waxaana loola jeedaa iimaankii dhammaystirnaa iyaa meesha ka maqan, sababtoo ah iimaanku wuxuu leeyahay dhammaystirnaan iyo darajo hooseysuu leeyahay. Dhammaystirnaantu waa maruu maaragtay buuxo, marna darajadii ugu hooseysay yaa maaragtay iimaan lagu sheegaa, oo wax badan baa ka maqan qofkii. Darajadan hooseysa ee iimaankii ka mida waa midda islaamku uu ku ansaxo. Qof kastaahi marba haddii ay ku rumoobayso inuu maaragtay muslim uu yaho, islaamnimadii ay ku rumoobayso, iimaan wuxuu ka haystaa wax islaamnimadiisii tasxiixinaya oo islaamnimadiisi ay ku ansaxayso. Yacni qofkii in waa muslim la yidhaahdo iimaan o dhan uu ka maran yahay wax dhici kara maaha. Wax marka islaamku uu ku ansaxayo waa maxay? Waa inuu rumeeyo Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubta alle iyo rususha alle iyo maalinkii dambe oo qiyaamaha iyo qadarkii in la rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisaba inuu alle xaggiisa ka ahaaday.
Darajada marka ugu hooseysa iimaanku waa taas. Marka waa wixii islaamka qofku uu ku ansaxay oo la-aantiis uu qofku islaamkiisuba ansaxaynba. Iimaanka dhammaystirnaantiisu marka waa darajadii ugu dambeysay, waa midka la yidhaahdo al-iimaan almutlaq. Macnaa iimaan mutlaq waxaa laga wadaa waa kii kaamilka ahaa waa. Oo culimmadu waxay sheegaan mutlaqu liimaan iyo aliimaan almutlaq maxay kala yihiin. Marka aliimaan almutlaq macnaha waa mid dhammaystiran waay. Mutlaquliimaanna waa maxay? Waa wixii ugu yaraay ee iimaanka ahaa xataa waa ku rumoobaya waa macnuhu. Mutlaquliimaan macnaha iimaan oo dhan waay, darajadu doona hay ahaa lahaadee, wax uun maarata iimaan ah hadduu leeyahay qofka mutlaquliimaan uu haystaa la leeyahay qofkaas, hada cindu mutlaquliimaan la leeyahay. Iimaan mutlaqan waa maxay? Iimaankiisa oo dhammaystiran yahay waay. Marka qofkii noqon maayo qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ilaa hawadiisu ay noqoto mid raacsan wixii rasuulka sal slam uu la yimid. Qofka marka hawadiisu iyo jacaylkiisu masalo kasta oo masaa-ishii noloshiisii ka mid ah iyo amar kastoo ama arrimihiisii ka mid ah uu yahay mid raacsan wixii rasuulka sal slam uu la yimid, qofka iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Rasuulka sal slam waxaa ka ansaxday inuu yidhi: kamula min alrijaali kathiirun, ragga xaggooda waxaa dhammaystirmay oo akhyaarnimadoodu ay dhammaystirantay dad badan, laakiin haweenka macnaha waa ka yaryihiin intaas waa macnuhu. Qaar yar buu sheegay rasuulka sal ly slam. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka kamaalkaas waxaa ku ka yimid waa daacadii alle ay ku dadaalayeen. Qofka marka waxaa mararka qaarkood ku soo darin kara oo u imaan kara wax ka dhiga inuu iimaankiisii naaqus noqdo. Sababtuna waa maxay? Waa dembi uu la yimid. Daacooyinka wuu ku dadaalaa waa sax, laakiin mararka qaarkood dembi buu la imaanaya, taasina waxay keenaysaa in iimaankiisa uu naaqus noqdo. Marka qofkii hadduu sharcigu uu khilaafo oo naftiisu ka qaalib noqoto oo waxa naftiisu ay jeceshahay masaa-isha qaarkood ay noqon waayaan wax maaragtay daacadii ku toosan, waxaan daacadii alle ahayn uu jeclaado oo dariiqii rasuulka sal ly slam dariiqaan ahayn uu maaragtay doorto, macsida uu doorto iyo gaboodfalkii wixii waajibka ah uu ku gaboodfalo, iimaankiisa waxaa ka nuqsaama qofkaas hadba intii waajibaadka iimaanka uu ka dayacay. Iimaanka marka inuu kordho iyo inuu nuqsaamo waa asal usuushii ahlu sunnada ka mid ah oo ay ku khilaafeen khawaarijtii iyo kuwa dadka ku gaalnimo xukmiya dembi ay galeen. Waxaana munaasaba marka in la ogaado in ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan laa nukafiru bidanbin, yacni macsi annagu dadka kuma gaalnimo xukmino, qofku macsi uu la yimid darteed gaalnimo uguma xukumayno. Laakiin lagama wado mabaanidii iyo wixii islaamku ku dhisnaayo waaweynaayo, salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo laga hadli maa markaas, oo iyada ka tegiddeeda waa la isku khilaafsan yahay culimmadu, in qofka salaada ka tagay, zakada iyo wax noocaas oo kalea khilaaf ka jira. Marka la yidhaahdo ahlu sunnuhu waxay leeyihiin oo ictiqaadkooda uu yahay dembi dadka kuma gaalaysiino annagu haddaanu qofku xalaalaysanin macsiday ka wadaan marka, ee kama wadaan macnaha arkaantii iimaanku, kama wadaan arkaantii islaamka ee waaweyneyd, oo taas khilaaf baa ka jira. Oo qaar baa mabaanida dhan markuu ka wada tago waa gaal leh, qaar baa maaragtay qaarkood markuu ka tago waa gaal leh, qaarna gaalnimo kuma xukmiyaan. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano in camalku uu soo galo oo uu juz ka yahay iimaankii, uu arkaantii iimaanka mid kamida uu yahay, oo iimaanka aan la helaynin ilaa in camal la hela moogiye. Yani waxaan ka wadnaa buu leeyahay wax jinsul camal la yidhaahdo, yani camalow guud ahaan, yani camal ma tahay waa macnuhu. Yani waxyaabihii rasuulka sal ly slam uu la gaar ahaa in uu waajibiyo maaxa waxyaabihii iska caamka ah maaha oo rususha dhan ka wada dhexaysay maaha. Waxyaabihii uu la gaar ahaa rasuulka sal slam inuu waajibiyo wax kamida qofku waa in laga helo si iimaankiisu u ansaxo. Marka anagu camalkii gaar ahaan iyo xabad xabad ka hadli mayna anagu, laakiin jinsul camal waa in laga helo si macnaha iimaankiisu u ansaxo. Qofka waxaa dhici karta, yuu leeyahay sheikha kitaabka sharxay, inuu acmaal fara badan ka tago oo acmaashii wanaagsanayd ah oo waajibka weliba ku ahayd, haddana maaragta aan la dhihin mu'min maaha oo iimaankiisa weli uu baaqi uu yahay, laakiin magacaas qurxoon qaadan maayo, iimaankuna ka ansixi maayo hadduu camalka oo dhan faraha ka qaado.
Hadduu marka tawxiidsado laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah uu yidhaahdo, uu yidhahdo caqiidada tawxiidka waan qaatay, qalbigana waan ka ictiqaadsanahay, laakiin wax camal la yidhaah u dhowaan maayo, mana la imaan maayo, qofkaas waa mu'min lama dhihi kara buu leeyahay. Sababtoo camalkiiyo faraha ka qaaday, macnaha waa iltisaama laga waayay. Marka asalka islaamka meesha waa ka baxa, ma dhici karto marka in qofkii la yidhaahdo waa mu'min oo iimaankiisuna waa ansaxay iyadoo shahaadateynkii wax camalu aysan la jirin. Macnaha guud ahaan waxaa la rabaa amar qaadashadii in waxuun laga helo, uu macnaha multasimna yahay inuu ka fogaado nawaahidii wax laga reebay. Taas de waa inqiyaadka waxa la yidhahdo, waas waa in laga helo qofka. Anigu macnaha shareecadii maba isaarna qofka hadduu yidhaahdo, qofkaas qof tawxiidka laftiisaan u ansixinba qofkaas. Marka iimaanku waa martabo iyo darajo darajooyinkii diinka ka mid ah, islaamkuna waa darajo kale. Islaamkuna waxaa lagu fasiray acmaashii muuqatay, sidii xadiidkii musnadka ku jiray in rasuulka sal uu yidhi: aliimaanu fi lqalbi waalislaamu calaaniya. Iimaanku qalbigu ku jiraa, islaamkuna waa wax muuqda. Marka caqaa'iddu iimaankii bay u noqonaysaa, yani caqaa'iddu waxay u noqotaa iimaankii u noqotaa, acmaal qulubna waa sidoo kale. Laakiin islaamku waa wixii qofka ka muuqda oo acmaashii xubnaha ah. Marka ha la ogaaduu leeyahay qofka islaamkiisu inaanu ansaxaynin ilaa in wax iimaana in laga helo moogiyo oo islaamnimadiisii maaragtay sax ka dhiga, sida iimaankiisuba uusan u ansaxaynin ilaa in wax un islaama laga helo moogiyo oo iimaankiisii sax ka dhiga. Marka lama tasawuri karuu leeyahay qof muslimahoo aan mu'min ahayn marnaba, iyo qof mu'minahoo aan muslim ahayn. Ahlu sunnuhu marka ay leeyihiin qof kastoo mu'minuhu waa muslim, laakiin qof kastoo muslimuhu mu'min maaha, ulama jeedaan in muslimku uu ka wada maran yahay wax iimaana, ee waa lama huraan in wax mutlaqul iimaan la yidhaahdo laga helo, wax uun iimaankii ah haba iska yaraadee oo islaamnimadiisa ay ku ansaxayso. Sida qofka mu'minka ah ay lama huraan u tahay in maarata islaamkii wax uun uu kala yimaado, iimaankiisa uu ku ansaxo. Macnaa mutlaqul islaam ayadana ka wadnaa oo jinsul camal ah. Ahlucilmigu marka waxay sheegaan oo ahlu sunnadii ka mid ah shan nuun, shan nuunaad ayaa jira bay yidhaahdaan. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xamaada ku hadli jira wadaadkan, marka kolley sheikaasu ka soo qaatay saan u malayna, Sheekh Xamaada culamada Madiina ka mid ahaa. Nuunta koowaad waa maxay? Aliimaanu qowlu lisaan. Iimaanku waa carabkii, yani wuxuu ku hadlayay. Nuunta koowaad waa taas, marka waa carabkii. Tan labaadna waa maxay? Waa qalbigii wax laga ictiqaadiyo, ictiqaadun biljanaan, nuunkaasaa ugu dambeeya. Tan saddexaadna waa maxay? Camalun bilarkaan, xubnihii iyo jawaarixdii in laga camal falo waa arkaantaas, nuunkaasu ka raacaa. Tan afraadna waa maxay? Yaziidu bitaacati araxmaan, allihii raxmaan ahaa ateecidda la ateeco yuu maaragtay ku kordhaa iimaanku. Tan shanaadna waa maxay? Yanqusu bitaacati shaytaani wa bimacsiyati araxmaan, shaytaankii oo la ateeco allana la caasiyo yaa iimaanku yani uu ku nuqsaamaa. Iimaanku marka waa kala sarsareeyaa oo iimaankaa isku wada mida lama lahan. Qofku marka uu daacadii sameeyaba iimaankiisu waa kordhaa, markuu macsi sameeyana iimaankiisu waa naaqusaa. Hadba macsidu intay la eg tahay yaa iimaankii nuqsaantiisuna ay gaaraysaa. Hadba marka iimaankiisa iyo raacidda uu rasuulka sal sl raacayo iyo daacaadka uu la imaanayo inta ay la eg tahay yaa iimaankiisuna kordhaa. Daacaadkaas marka ama ha noqdaan daacaadkii xubnaha laga sameynayey acmaasha saalixadeed, ama ha noqdaan daacaadkii yani quluubta, acmaasha quluubta oo caqiidadii iyo camalkii qalbiga ah. Iimaanku waxaas dhan waa ku ziyaadaa. Qofku marka hadduu macsi sameeyo iimaankiisu waa nuqsaamaa. Iimaanka asalkiisa xataa dadku isku wada mid maaho, asalkaas laftiisa kale xoog badan, way isku khilaafsan yihiin. Yani iimaanka Abubakar la mid maaha saxaabadii kale oo waa ka sarreeya. Sidaa darteeda salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: maa sabaqahum Abu Bakrin bikatrati salaatin walaa siyaamin wa inamaa bishayin waqara fii qalbihi. Abubakar ugama hormarin saxaabadii kale salaad fara badan iyo soom fara badan, ee wuxuu uga hormaray wax qalbigiisa ku jiray oo Alla kor ugu qaaday.
Macnaha taacaad qalbi iyo yaa aada u badnaa iyo acmaal quluuba aada u sarreysa. Oo marar fara badan waxaa dhici karta qofka camalkiisa hadduu bato, laakiin camalkii qalbigu uu ka xun yahay oo fasaad uu jiro oo ikhlaas la-aan iyo waxaas ay jiraan, ee camalkiisii marka macno badan yeelan maayo, wax badan waa ka halaabaya. Ama kibir uu ku jiro oo tawaaduc laga waayo iyo waxyaaba waxaa jira acmaasha fasaadiyaa jira oo laakiin qalbiga ku jiro dadku aysan aada ugu baraarugeyn. Marka yani arrinka ay ka sheegeen Abubakar oo ay leeyihiin maaragtay salaad fara badan iyo soom fara badan ugama hormarin saxaabadii kale ee wax qalbigiisa ku jiro uga hormaray, axaadiista qaarkood baa laga fahmayaa iyo aathaartii qaarkood. Abubakar iimaanka asalkiisa wuxuu ka haystay wax dadka kale aanay haysanin. Marka ahlu sunnuhu waxay u arkaan inay qalad tahay in la yidhaahdo dadka mu'miniinta asalka iimaanka isaga miday yihiin ee acmaashii ku kala duwan yihiin in la yidhaahdo khaladay u arkaan markaas. Ee asalka laftiisa la isku khilaafsan yaho, lagu kala tagsan yaho, lagu kala sarreeya. Marka qofku inuu fahmo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan iimaanka waxay ka celinaysaa inuu dhex dabaasho baadidii ay dadka qaarkood ku dhaceen oo ah in macsi dadka lagu gaalaysiiyo oo gaalnimo lagu xukumo qofkii oo macsi la yimid, sida dariiqada khawaarijta ay tahay, ama qofkii gaalnimo lagu xukmiyo waxaan gaalnimo ahayn. Oo khawaarijta waxaa lagu arkay waxyaabaha ay la gaarka noqdeen calaamadda u noqdeen waa maxay? Waxaan xaaraanayn intay xaaraan ku yidhaahdaan iyo haddana ku leeyihin waaba diinkii haddana uga baxa. Qofka marka muslimka ah haddii uu fahmo caqiidada Ahlusunna oo iimaanka ka aaminsan yihiin, carabkiisa iyo caqligiisaba wuxuu ka ilaaliyaa inuu dhex galo ku talax taggii lagu talax tegayey gaalaysiinta qaladka ah, alguluw fi takfiir waxay yidhahdaan culamadu, iyo inuu raaco firqooyinkii dhunsanaa ee ku degdegay baabkaas gaalaysiinta oo cilmi la'aan yani dhex dabaashay baabkaas oo muslimiintii gaalnimo ku xukmiyey oo islaamkiina soo gelinaya iyo iimaankii dadaan muslim iyo mu'min ahayn, sababta iimaankii macnihiisiisa fahamsanayn. Meesha marka uu yiri rasuulka sal slam laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan limaa ji'tu bihi, kolley yani sixadiisa hadda xadiiska waa la isku khilaafsan yahay, laakiin wuxuu yiri culamada qaarkood waxay ku tasxiixiyaan maaragta aayaddaas uu waafaqsan yahay suu kusoo bilaabo hadalka. Waxaa ku jira tusin uu ku tusinayo in iimaankii u nuqsaamo, sidoo kalena acmaashii dadku ay samaynayeenna ay lama huraan u tahay iimaankii, daacaduna ay iimaanka ka mid tahay. Marka munaasabada xadiidkani uu baabka uu la leeyahay waa in qofka hawadiisu xagga xukuntagga shareecada alle waxaan ahayn, qofka hawadiisu halkaas u jeedo, qofkaas iimaanka waa laga anfiyaa. Waxaana dhici karta in asalkii iimaankaba laga anfiyo, waxaana dhici karta in kamaalkii iimaanka laga anfiyo oo iimaanka dhamaystirnaa laga anfiyo, hadba xaalkiisu sida uu yahay, yani tafsiilkii aan awal soo sheegnay. Meeshan uu leeyahay xataa yakuuna hawaahu tabcan limaa ji'tu bihina, alhawa maxaa laga wadaa? Waa waxa qofku uu doorto oo uu jecel yahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in iimaankii la helaayo oo uu noocyo kala duwanna uu noqonayo, oo mar uu noqonayo mid dhammaystiran dadka qaarkood, marna uu naaqus noqonayo dad kale. Marka iimaankii dhammaystirnaantiisii iyo kamaalkiisii diididda la diiday ama qofkii laga anfiyey oo aan loo sugin, loolama jeedo dhammaystirnaantii yuusan u dhoweyn oo wax yar baa ka dhiman macnaheedu maaha. Ee waxaa dhici karta in iimaankii badankiisba qofkii laga anfinayo, haddana aan waa gaal lalahayn. Ahlucilmigu marka hadday yidhaahdaan hada fiihi nafyun likamaal iimaan, iimaankii dhammaystirnaantiisiiya meeshan la diidan yahay oo qofkii laga anfinaya, ulama jeedaan kamaalkii yuusan u dhoweyn oo wax yaraa ka dhiman kamaalkii kama wadaan, ee iimaanka badankiisa in laga anfinaya dhici karta. Sidaa darteed xadiidkii kii zinaystay iyo kii waxaday iyo kii khamrada cabay, rasuulka sal sl wuxuu ka yidhi laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanayaahi zinada kuma dhaco marka xaaladdaas uu ku jiro zinada isagoo mu'min ah, oo iimaanka markaa meesha waa maaragtay ka maqan yahay. Ileen qofkan macsida ku dhacayaahi wuxuusan dareensanaynba caaqibada iyo ciribta dambe uu la kulmaayo, ciqaabka alle uu la kulmaayo uusan ku baraarugsanayn, dareenkiibaa marka ka xumaaday. Marka yacmaluuna suu'a bijahaalatin meeshii lalahaa waa aayadaha qaarkood ay sheegayeen Iyo man camila minkum suu'an bijahaalatin. Jahaaladaas marka maxay tahay? Wixii inay xaaraan yihiin waa ogyahay, laakiinse markaasa waxaa ka maqan dareenkii la dareensanaayey in waxaan laysku ciqaabi doono, aakhira macnaha lagu cadaabayo qofkan, taasuu ilowsan yahay. Markuu marka zinaysanaayo iimaankii waa laga anfiyaa, oo zina ku dhici maayo qofka isagoo mu'mina, laakiin waa muslim. Marka waxaa laga hadlaya waa qof shahwadiisa ay ka qaalib noqotay. Marka iimaanku waa uu soo noqonayaa haddii shahwada ay ka qaalib noqoto. Laakiin qofku hadduu yahay qof mar walbaba maaragtay xaalkiisu saa iska yaho, sidii maaragtay dadkii daa'imayay macaasidaas ama khamriga ama maaragtay zinada iyo wax lamidka ah, ahli cilmi badani waxay qabaan buu leeyahay in iimaankii laga anfinaayo, laakiin magacii islaamku uu baaqi yahay. Xag iimaanna wuxuu ka haystaa wax uun islaamnimadiisa maarata ay ku ansaxdo, yani xadkii oo ugu hooseeyay, alxaddul adnaa waxay yidhahdaan, wuu haystaa, iimaanka wuu ka haystaa. Laakiin muumin lama laha, ilan muuminku waa ammaan, ma ogta, ammaanta ma mudna oo maaragtay wax badanaa ka maqan. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin qofkii macnaha aada u jecel macsidaas oo maaragtay raalli ku ah oo daa'ima markasta zinadii iyo shurbul khamriga iyo sariqadii iyo iimaanka waa laga anfinayay leeyihiin, waana muslimay leeyihiin. Laakiin marka maarata itlaaqa caamkaa la joogo iimaankii laga anfin maayo, ee waxaan leenahay mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Iimaanka uu leeyahay oo asalkaas uu haysto haba iska yaraadee, wax aada u yarba ha noqdee, mu'min waa ku yahay, laakiin waa nin daacada alla ka baxay oo faasiq ah kabiirada uu la yimid darteed. Qofku marka qof musiri ahba ha noqdee oo macsida daa'ime eh, maaragtay xaq waa u leeyahay in la yidhaahdo kabiiradiisuu macnaha faasiq ku yahay, iimaankaas dhalow haystana mu'minuu ku yahay. Intaas laga dafiri maa, laakiin haddii lagu ammaani maa magacii iimaanka lagu ammaani maa, sababtoo ammaantaas ma astaahilo, laakiin waa muslima la leeyahay. Sidaa darteed yaa alla uu yidhi suurat alxujuraat: qaalat alacraabu aamanaa. Nimankii acraabta ahay oo reer baadiyaha ahaa oo niman iska maaragtay galabgalab ay ahaayeen oo soo islaamay, laakiin waxay sheegteen darajo aysan gaarin oo waxay yidhaahdeen annagu mu'miniin baan nahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa lam tu'minuu, maya, darajadaas ma gaarinina weli, walaakin quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waan soo islaamnay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankiina weli qalbigiina ma gelin, waxbaa idiin dhiman. Lamaada waxa aan weli dhicin rajase laga qabo yay ku anfisaa carabtu. Marka magaca islaamku waa uu ka duwan yahay magaca iimaanka. Xadiidkan ah laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin, yani zaanigu ma zinaysto marka uu zinaysanaayo oo uu ku jiro camalkaas xun isagoo mu'min ah. Waxaa fasiraya xadiidkii kale sunanka ku soo arooray oo rasuulku sal ly slam uu yidhi: idaa zana alcabdu, haddii addoonku uu zinaysto, kharaja minhu aliimaanu, iimaankiibaa ka baxa oo ka taga, fa kaana fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisu wuxuu ku noqdaa ka dullati, sidii dalladii oo kale ama daruurtii oo kale. Fa idaa kharaja min dalika alcamali caada ilayhi aliimaanu, haddii uu camalkaas xun faraha ka qaado oo macsida uu ka tago, iimaanku waa u soo noqdaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey iyo keyrkood. Maxaa yeele marka qofku marka uu zinaysanaayo iimaan kama haysto uu alla rumaysan yahay iyo maalinkii dambe ilaa darajadii ugu hooseysa moogiye. Shahwadii baa intay timid iyo iimaankiisii foogeysay oy maaragtay ka qaaday iimaankii badankiis, waa maaragtay kor buu ka aaday. Waxaa u haray uun wax islaamnimadiisi ay ku ansaxdo oo maaragtay xerada islaamka uun ku baaqi yeela keliyuu haystaa. Hadduu marka macsidii faraha ka qaado oo uu ka joogsado oo uu maaragtay naftiisii muraajaceeyo oo uu ogaado inuu caasi ahaa, iimaanku waa u soo noqdaa. Laakiin taa waxaa ka duwan kan macsida mar walba daa'ima, sida ninka khamrada mar walba caba oo aan ka tegaynin, zinada mar walba maaragtay ku jira ee ku faraxsan, kaas iimaanka magaciisa waa laga maaragtay siibaa. Waxa u baaqi noqda uun magacii islaamka haddaanu xalaalaysanin macsidaas, zinadii iyo khamradii iyo wixii lamidka ah. Hadduu xalaalaysto islaamkii laftiisii weynayaa, magaca islaam marka shaqo kuma laha.
Sababtoo xalaalaysigaas uu yidhi waxaas waa xalaal, xalaalaysigaa uu yidhi waxaas waa xalaal, yuu murtad ku noqdaa oo uu diinka uga baxaa. Billahi towfiiq.